Waziyaada, dheeraadna welibana way leeyihin. Dheeraadka maxaa laga wadaa? Dheeraadka waxaa laga wadaa camalkooda intii ay ku goosteen in ka badan in Ilaahay ugu labin laabo. Oo camalka Ilahay wuxuu inooga dhigay 10 jeer in lainoo labin laabayo, soo ma? Haddana fadligiisa Ilahi subxaana wa tacaala, wayaziiduhum min fadlihi buu Ilahay, fadligiisu Ilahay u kordhinaya. Dabeedna 70 jeer baa lagu libinlaabaya, 700 jeer baa lagu libinlaabaya. Waxyaaba aanad mutaysaninba ayaa Ilahay subxana wa tacala uu kaa siinaya. Ziyaadada way soo gelaysa. Ziyaadada waxaa soo gelaya dee waxa Ilahay nimco dhex dhigay jannada ee xuural cayn leh, ee Ilahay inuu raalli ka noqdo leh. Waxa intaaba ka sii weyn in Ilaahay subxaanahu watacaala wejigiisa ay ku arkaan jannada dhexdeeda, waana nicmada ugu qiimaha badan leh ee Ilahay subxaanahu watacaala dadka jannada gala uu siiyey. Marka Ilahay subxana watacaala ha inaga yeelo. Waxaa Nebigu yuhi alayhi isalaatu wasalaam: idaa dakhala ahlu ljannati aljanna, ehljannuhu markay jannada galaan, wa ahlu naari naar, ehlu naarkuna naarta ay galaan, naadaa munaadin, mid baa dhawaaqaya: yaa ahla aljanna, ehluljannow, ina lakum cinda Allahi mawcidan yuriidu an yunjizakumuuh. Ilaahay subxaanahu watacaala ballan oo idiin qaaday baa jira oo maanta uu Ilahay idin oofinayo. Fayaquuluuna, markaas ahlujannihi ay odhan doonaan: wamaa huwa, oo muxuu yahay? Alam yuhaqil mawaasiinana, Ilahi subxana wa tacaala miisaanada xasanaadkayga miyaanu noo cuslaynin? Wayubayid wujuuhana, wejiyadayada miyaanu noo caddaynin? Wayudkhilna aljanna, Ilahay miyaanu jannana gelin? Wayuzaxzixna min annaar, Ilahay naar miyaanu naga fogeynin? Maxaa naga dhiman baa naga? Muxuu yahay ballankaas talow? Qaala fayakshifu lahum alxijaab, xijaabkii buu Ilahay subxana wa tacaala ka faydayaa meesha. Fayanduruuna ilayhi, markaase Ilahay subxaana wa tacala ay arkayaan. Fawallahi maa actaahum allahu shay-an axaba ilayhim min annadar ilayh, lama siinin shay ay ka jecel yihiin inay Ilaahay arkaan. Walaa aqara liacyunihim, shay uga ilqabowsi badan inay Ilaahay arkaana lama siinin. Marka nicmada ugu weyn ee jannada lagu helayo, waxaan lagu cunaya iyo dumarkan iyo waxaanba waxaa ka qiimo badan Ilahi subxana wa tacala in lagu arko. Saa daraaddeed baa Ibnulqayim raximah llahu tacala fi nuuniya wuxuu ku yidhahdaa: wallahi lowlaa ru'yat araxmaani fi ljannaati maa taabat lidi lcirfaani. Haddaan jannada Ilahay lagu arkayn, dadka alla yaqaanka ah jannadu umay macaanaateenba, qiimo weynba may sii lahaateenba haddaan Ilahay lagu dhex arkin. Nicmada ugu weyn haddaba lagu helaya waa in Ilahay la arkayo. Sidaa daraaddeed ba Ilahi subxana wa tacala gaalada uu iska xijaabaya: kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Ciqaab bay ku tahay iyaga. Marka dabeedna taa cagsigeeda dadkii jannada galay Ilahi subxaanahu watacaala inay arkaan Rabbi tabaaraka watacaala ay Ilahay siinaya. Nebiguna alayh isalaatu wasalaam axaadiistiisa wuu inoogu caddeeyey in Ilahi subxana watacala jannada lagu arkayo. Oo waxaa rasuulku yihi: waxaad Ilaahay u arki doontaan kamaa tarawna alqamara leylata albadr, sidaad u aragtaan dayaxa 15aadka ah ee daruur qarinaysaa ina jir, laa tudaamuuna fii ru'yatihi, iyadan isku cidhiidhiyin. Iminka dayaxaasi ii banee, waad iga qarisay, ma jirtaa? Ma jirto, soo ma? Saas oo kale ayaa Ilaahay subxaana watacaala sidaa waadixa ah ayaad u arki doontaan. Axaadiista qaarkoodna cadeed daruur qarisa ayna jirin ayaa ay ku tusaaleynayaan. Marka waa nicmo aad iyo aad u weyn oo Ilahi subxana wa tacala ahlu jannaha uu siinayo. Ilahi subxana wa tacaala kuwii arkay Ilahay hanaga yeelo, jannaadkana Ilahi subxana wa tacala uu ku casuumo.